Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamay. Seetihiin? Xaaladeen ka warama? Ani waa idin fiican, alxamdulilah. Waanigii mar kale soo laabto, muuqaal cusub idin wada iyo video kale cusub. Iisoo dhawaada asxaabta iyo cusub. Waxaa leeyahay please subscribe nagu dhiirigeliya. Asxaabta hore la joogta waxaa idin like iyo share, comment. Waa mahadsantihiin dhammaantiida, quruxdana iyo daawatiin fiidoshii laagta sartiin. Thank you dhammaantiina. Maanta waxaan la wadaagaa galabtii waxaa qabtay, insha Allah. Afternoon kadib waaye, adig galbihii adig markaa waxay 9 saac juusto hurdo kasoo kacay, ma fahanteen? Howsheed yar dhadhacsiisano, qolka hamar xaaqis kasoo marsiinaa. Ee saaka maan xaaqin, ayaanta caajisa imaa YouTube ujeediy waa ka caajisay, anina guriga xataa waa ka caajis, ma fahanteen? Marmar la qabta. So alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa sheegana dembi, alxamdulilah. Marwab in lahaa fiican soomaa. Marka caajiska Ilaha naga dulqaado. Soo dhawaada. Qolka waa ujeediy, dhaga kasoo siiya qolkeyga fadhiga iyagoo nadiif ah, galabgalabay ahayd, guriga nadiifa ku ahaada laya, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarakallah. Marka isoo dhawaada. Waxaa idinka codsana 20,000 waxyara nooga dhima, naga farxiya, 20,000 noogu tuura insha Allah. Waxyar adii 100 qof lee ka dhima, fahanteen? Waa awoodiin insha Allah. Jikada imaaday markaa cabaar yar soo joogay, markaa 10 saac casra soo tukaday, jikadeeda imaaday. Waxaa rabaa inaan sameysto rooti farmaajo. Maanta waxay iga haysaa rooti farmaajo iga haysaa, ma fahantay? Inaan sameysado casriyahaan aa ka dhigano. Waxaa soo qaata xabad ukuna, waxaa soo qaata qaando leebita. Xabada ukunta waxaa rabaa qeybta cadbis inaan ku daro, qeybta jaalada inaan reebtaa rabaa, hadhuu aa korka mariyo insha Allah. Rooti farmaajaha badan anoo sameynaa, YouTube-keeda ku jiraa, sharaxaad oo badan saas ma u baahna oo mareynaa, ma fahanteen? Waxaa waaye xilli galabay ahayd. Rooti farmaajo waa iska taqaaniin oo iska fudud yahay. Anima macaanka ugu fudud aa sameeya waxaa waaye rooti farmaajaha, waa fahanteen? Waa soo baxay, waxaa soo qaatay sokor, xoogaa qaando yar sokora ku darsanay oo badneyn. Ana xoogaa laba qaando haaf camal ku darsaday. Waxaa kaloo soo qaatay caano iyo qasnaya ku darsaday. Maasha Allah, tabarakallah. Maxaa waaye rooti farmaajaha sidaan le ana u qastaa, buuro dhan sidaas u qastaa, ma fahantay? Ceesh ha dhihin, rooti qarfaha dhihin, waxaasoo dhan leewt la qas sidaan u qastaa. Dadna waxay sameeyaan marka hore waxay horumarinayaan caanaha iyo leewtida horumarinayaan, taasna way fiicanta, si fiican u faxaa, ma fahanteen? Laakiin ani waqti badan inaad soo mariyo, kaas wuxuu rabaa 5 daqiiqa inaad sugtid. Ma sugi kara, hamar ku darsana, hamar hoosha wada baxa, kadib waa iska daboola, asiga iska soo faxaya, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarakallah. Meeshaana cajiinkay ku rafaaqano, waa ku qasano, waa kaalis kaaraga ku dhe, xoog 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 loo sheegto, ma fahanteen? Soo dhawaada. Gabadha baa tala soo wad insha Allah. Waxay tiri oo tala akhri doonaa insha Allah. Waxay tiri: "Walaalay, tala isii, ani arday sanadkan ugu dambeeyay iskuulka, hal ilmana way ii jooga, haddana walaca ahaa. Dhibta ii haysa waxaa iskuulka inaan ka joogo mooye, ma rabo inaan howl qabto, hurdo ii daala i haayo, uurkan saa uurkan u yeesha. Abaayo, tale isii, 2 bilooda ahay," dhahda. Saasa ahay hortii abaayo walacaa tahay. Qof marka walacyaa si uu walaca, ma fahanteen? Walaca waxaa waa iska dhib badan yahay, adduunyin kalaa ku jirta markaa walaca taa, ma fahanteen? Dad marka la fahmi karaan, 3da bilood oo uurka ugu horeeya qofka adduunyinka loo jooga, inuu adduunka inuu joogto ma isku marisa, si kalaata hormoonadooda isbedelayaan, daalka uurka kugu sababa. Iska seexo, iska jiifo, adduunyo orod laguma gaaro. Hadday shaqaale aa qabsan karto, shaqaale yar iska qabsa ilaa 4 bilood aa ka gaaraysa, ma fahanteen? Haddii abaaye hooyo aa qabtin, hooyadaada iska aad, cunugaaga wada guriga hooyadaada iska aad ilaa 3da bilood. Haddii markiina hooyadaada ku dhaweyna, shaqaale yar iska qabso, guriga kuu nadiifiso keliya. Ani xataa markaa walac noqdo saas camal ahay, waa iska hurdaa, waxaa fadhigaa seexanaa, ma fahantay? Waa soo kaca subaxda hore, ilmaha laba xab canjeero duba, canjeerada may dhibaysa, inta kale ma sameeyey, canjeera sameynaa, ilmihayga canjeero siisanaa, abaaya quraac yar ku tuurays, kadib iskoolkii ka aaday. Ani maradeeda soo qaadana ama go-eyga, fadhiga iska imaana, ilmaha iska boodboodana sheegtay, maba kala jecel hurdada adduunka. Naagta waxaa umada inay seexan, darooga la siiyo umada iska hurda. 6 saac baa marka waa soo kaca, abaaya qadan noqoto, ilaaha idha abaaya walaashay ila joogta ani. Markaas waxaa waay iyadaa qado ku tuureyso, iyadaa wax walba noo sameynayso, ma fahanteen? Waxaa duurkeyga tukana, haddana waa qadeynaa, haddana waxaa waa qado, waxaa karsanaa qamadii, waxaas lee karsadaa. Markaa walaacahay bariisii baasto waa nacaa, ma fahantay? Yaa ilamada bariisii baasto urkooda soo idhiba, waa yaayo, basal xataa waa idhibe. Waxaa cunaa qamadii, waxaasaa cunaa qamadigeega, macsaree ku darsanaa iyo moos.
Waa ku qadaynaa, waa iska seexanaa, haddana 9 saaca kasoo kaca, hurdo iyo caajisa ka bixda hool inaan fartaago. Adduunyada waxaa u muda inuu culeys ku saareen, fahanteen? Marka uurka waa baa Ilaaha ku adkeeyo, Ilaaha ku fududeeyo. Iska seexo, adduunyo orod laguma gaaro, iska naso. Adiga waxaa milay, adigaba jirkaaga isbedelay. Xaajigaagan usheeg, waxaa tirahdaa ani shaqaale ii qabo ama guriga hooyadaa iska aad, iska soo naso. Hooyada aad waxaa iska nasanay, ma fahanteen? Hawana waa soo qaadanay, ma fahantay? Jawigana ku bedelmaa. Saa samee insha Allah. Saasa ani kugula tali lahaay. Idinkana waxaa baa ugula tali lahaydeen waxawaaye qiimadka hoos kusoo qora. Cuntana fitamiinada la cun, biyo badan cab. Markii waracayaa biyo caba xataa way dhibaa, ma fahanteen? Marka rooti farmaajiyana saa ujeediin, waxaa farmaajiyaha aad jaray wuu soo kacay, wax dhan maydin tusa, laakiin waa taqaanin farmaajo meel la wadaagayay. Kadib waa kuusay take away-ga jecel inaan ku sameysto. Kadib waxaa waa kuntii qeybta jaalada korka marnaynaa. Kadibna waxaa rabaa inaan sisin kor ku daadiyo. Wuxuu ii noqday saddex meelood min half noqon, fahamtay? Saddex qeyb oo noqdo, half keliya oo noqday. Marka waxa babaa waxa aan talada kusii lahaa waxay tahay iska naso, adduunya orod laguma gaar, adaba taada ku haysataa oo walaac iska tahay, ma fahanteen? Marka waxaa waaye nasiinadaada qaado, jawigaaga qaado aa ku dhahay. Guriga hooyada iska aad ama shaqaale ii qabadhe ama abaada kuurta abaaya ii keen iyo ha ku imaado, howsha ha kula qabato, cunuga lagu haayo. War anaa kuu og walaac iyo xaaladihiis, ma fahantay? Waxaa waa jawi kale ku jirtaa, adduunyo kale inaad joogto ma umaleysidba. Anaa adduunka ilaa jirta isku maleysaa, adna si kalaa tahay, ma fahantay? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin ee wakasaa Ilaaha kuu adkeeya adna baayo. Waxawaa iska naso. Waxaa la adduunyo orod laguma gaaro, adduunyo waxaa waaye ma dhamaanay, sidaas lee ku ahaanay mar walbo. Iska nasa xabiibta. Saa ujeediin sisina korka ugu soo bidbidiya, siinta badan waa jeclaa ani, ma fahanteen? Rootigeena foornadeena kasoo baxay, kaaliska arag. Ani take away sidaana ku jeclaa, tuf soo siina, fahanteen? Tufaa ku dhahay adii wuxuu ku haynaa 10 daqiiqa la dhac, waa qasaa, hal marna wada gelinaysaa iyaa kaaliska araga ku dhahay. Kadibna waxaa soo qaatay caana macaan, caanaha macaankeena kor ugu shubanaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah macana sii waaye. Asriyaheena qob qaxwo qaraar u qaadaa ku dhahay, fargeeta qaada, balkoonka iska aad, hawa iska qaada, ma fahanteen? Hadda xilligan waxay ihayd ama 10 saac iyo adii iyo 40 camal ama bar camal diyaaro ii ahay. Ilmahaaga siiso, adna waxaa balkoonka gambar qaada ama kursi qaado, iska cun abaa, jabi iska qaado waa, ma fahanteen? Marka waakaasaa. Idinkan abaay waxaa talaasii leedeen qeybta comment uu soo qoray. Gabar abaayna waxay tiri abaay jilibkaa ka jabay, asxaabta ducaa ii weydiiya insha Allah. Abaayadaas usoo duceeya abaa, Ilaaha ku caafiyo, Ilaaha kheyrkaaga dhig insha Allah. Soomaali wax waa laga qabo waay tira, Yurub meelaas camal la lahay. Marka u duceeya abaayo, waxaa laga yaabaa inteena qofo inuu hal qof ducada loo aqbalo nugu jiro. Marka abaayo, Ilaaha kuu caafiyo, wax xun Ilaahay kuma tuso, sidiisa hore Ilaaha kugu soo celiyo insha Allah. Wax dhib ma arkeysid. Saa ujeedin rooti farmaajaheena diyaar waa, caana macaana macaana feeraha usoo saaray. Haddaa ilmaha qayladooda maqashiin uu qaata, ma fahanteen? Maasha Allah tabarakallah. Rooti farmaajaheena saas quruxda badan oo nagu soo baxa kudha, wiilkaan le ku cunee, wiilkaan le iska tuuraayo, wiilna wasqiya ma jecel, guri jikada nadiifa ay tahay, ma fahanteen? Marka asxaabi, gabagabadii fiidiyoga soo kaan anaa idin dhadhamiya xabad rooti farmaajo eh. Fi amaanillah, bye.